Dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qaranka iyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u kala diray shaqaalihii, ciidankii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, kuwaasi oo ka shaqayn doona 46 goobood oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna waxaa halkii lagu kala dirayay shaqaalaha iyo agabkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Yaasiin Cabdi Cismaan, iyo komishineer Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2022, oo ah maalin Salaasaa, oo aynu joogno Jaamacadda Hargeysa kambaskeedii labaad, campus 2, waxaynu halkan ku kala diraynaa shaqaalihii, askartii iyo agabkii diiwaangelinta berritoole oo 28-ka Disembar ah ka bilaabmaysa guud ahaan waddanka, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Waxa maanta aynu halkan ku kala diraynaa 46-ka goobood ee gobolka, oo ay u horeeyaan 30-ka goobood ee dibadda magaalada Hargeysa ah, sideed Gabiiley ah, afar Balligubadle ah, saddex Sallaxley ah iyo 15 degmada Hargeysa dibaddeeda ama degmooyinka dhiida ee Hargeysa hoos yimaada.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay sanaduuqda iyo agabka ay shaqaalahaasi gaadhaan inay shaqaalaha si habsamele u soo dhoweeyaan, inay sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay aynu weligeenba soo dhoweyn jiray loo soo dhoweeyo si fiican, dadweynaha deegaankaa degan isu diiwaan geliyaan. Insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah ay noogu dhammaato arrintaasi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha komishanka gobolka, degmooyinka dhammaantood iyo howlwadeennada xarunta komishanka qarankaba, oo runtii muddooyinka ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysayba ku jiray heegan oo habeenna ka seexan, maalinna ka nasan, u diyaarsanaa isuna diyaarinayey inay si mug iyo miisaan leh diiwaangelintu inoogu dhacdo guud ahaan dalka. Waxaan bulsho weynta guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan qaranka Somalilandba goboladeeda iyo degmooyinka kala duwan ugu baaqayaa inay diiwaangelintaas si mugle uga qayb qaataan, habsami u socodkeeda iyo nabadgelyadeeda ay ilaaliyaan. Shaqaalaha goobaha ka kala yimi jaamacadaha kala duwan iyo gobollada kala duwan oo u diyaarsan inay dadkooda diiwaan geliyaanna si sharaf iyo mudnaan loo soo dhoweeyo, especially xitaa hablaha la socda in loo soo dhoweeyo si wanaagsan, deganaanshahooda iyo dhowristooda iyo dhaqaalayntoodaba. Waxaan rajaynaya insha Allahu dadkaas si fiican loo soo dhaweyn doono. Waxaynu caan ku nahay habka soo dhoweynta dadka reer Somaliland, waa ku caan, sharaf bay xagga arrintaa ku leeyihiin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobolka TV, Hargeysa.